Asalaamu calaykum, habeen wanaagsan, fiid wanaagsan dhammaan asxaabta meel walbo adduunka joogtiin. Xilligay ku tahay wanaagsan, xilli dambe wanaagsan. Waa xilli dambe, waan ogahay. Hadda anagayba 9-kii fiidnimo noo tahay, iska dhaaf Africa waa 11-kii. Isu soo naqa dambe oo xiise leh. Waa anigoo nabadoonka YouTube-ka, walaalkiin Maxamed Buskut. Halkaa toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskut Official. Haddii aad noogu cusub tahay oo ay tahay marka ugu horeysa noo soo booqatay, fadlan subscribe noo saar, gambaleelka furuur, rukuma channelka si aad u noqotid qof ugu horeeya nasoo na daawado. Haddaa horey noola socotayna, like iska saar, saas saar, saan ma ahya, saas saar, mar walba saas saar, ku cimaamad. Like waxay naga caawinaysaa muuqaalka inuu meel dheer gaaro. Meel dheer hadduu gaarin, asxaab cusub oo wanaagsan oo adoo kale inay nagu soo biiraan. Like waxay naga caawinaysaa, wayna dhiirigelinaysaa inaan maalin walba muuqaal aan soo sameyno. Marka nagu dhiirigeli, wax weyn ma ah. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Waa iska habeen, waa iska waqti dambe, inaan ku fogaado ma rabo, inaan wax yar hadlaan rabo, 4 daqiiqo, 5 daqiiqo, 6 daqiiqo wuxuu noqdaa muuqaalkan. Waxaa waaye waqtigan weli wax ma soo duubi jirin aniga, waqtigan wax ma soo duubo. Waxaan u soo duubay caawa waxay tahay sawir video laga soo dhigay on TikTok aan ku arkay oo YouTube-na lasoo geliyay oo aad aan uga naxay waxa lagu soo qoray iyo sida dadka ay uga falcelinayeen. Sawirkaas oo ah fanaanada walaashiin ood wada garanaysaan, Shaadi Sharaf, oo isbitaal jiifto. Okay, isbitaal sariir ay ku jiiftaa. Ma sawir horaa, sawir hadda miyaa, ma ogi. Cirbadaa inta ugu jirto kolley ma dhiiga laga qaaday, ma faleen baa la suray, ma aqaan. Isbitaal jiifto sariirtiisa oo lagu soo qoray, codkana lasoo saaray, "Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun, way dhimatay." Subxaan Allah, war maxaad ka faa'iideysaa qof walaaloo dhintay? Horta intaan u gudagelin sawirkii codka lasoo saaray, ila dhegeysta. Kullu nafsi daa'iqatu mowt, waa sax. Naf walbo geerida way dhadhaminaysaa. Adiga soo daah hadaahin yaraa weyna, qof walbo waa loo siman yahay geerida. Ma ahan geeri wax qofna uu u gembin karo. Taajir walba haw, wax walba haw aa u sayraynaysa. Laakiin waxaa waaye qofka soo geliya TikTok waxaa u qoran Xamdi Loof 14. Waa gabar. Wiil hadduu ahaan lahaa waxaanba dhihi lahaa waa stupido, wiilka waa dhaqan xun iyo gabdhaha ixtiraamkood ma yaqaanaan. Laakiin waa gabar waxa soo geliya. Waxa isu keen waxaa la yidhi haddana waranka iyo weerta maxaa kulmiyey? Waxaan uga naxay sawirkan oon uga gubtay waxay tahay oon saacaddan video ugu soo sameynayo, video ugu dambeeyey Shaadi Sharaf ay soo gelisay YouTube-keeda isla marka hore uga cararay. YouTube-keeda ay soo gelisaa waxaa ku qornaa, waxaa waaye aan ku qoro, sug hadeerta, waa kana laptopka kor fadhiya, Shaadiyo Sharaf waa kana. Okay, waxaa ku qoran "Aftax Yare iga xanuunsan, iigu soo duceeya." Okay, waa daawaday aniga, mar walbay soo geliyaan Shaadi Sharaf iyo Cabdifitaax. Wallahi been idima sheegay, Shaadi Sharaf iyo Cabdifitaax, Amal Jeelle iyo xaajigeeda Zaki waa labada lamaane YouTube-ka aan ugu jeclahay. One iyo two ii kala ah labadooda, ayaga one iyo twona ayaga iyo labadooda one iyo inta lamaanayaasha dhan waa jeclahay. Laakiin waxaan la yaabay marka waxaa isku kay qabtay cishaan tukaday, sariirtaan joog, mobilkan fiirinay, TikTok iska fiirinay. TikTok mar horaan ka guura aniga. Kullu nafsi daa'iqatul mowt. Naxdintaan naxay, waxaa isu keen qabtay fideogii saaka aan fiirsanayay oo ay lahayd "Cabdifitaaxa iga xanuunsan oo isbitaalka joogay, ha la iisoo duceeyo." Io kan waxaan dhahay ayadii maab lagu soo booday. Xamarna ayaantaa waxaa ka jiray, waxaa ka socda hargab xun, corona le iska dheh, corona le u bade. Hargab waxaa socda qofku ku dhaco hadda Muqdisho saas ugu rafanayo, feeraha xataa xanuunayo, qosolka xataa dhibaayo. Ayaan dhaweyd aabay Aadan uu ku dhacay, Muqdisho ku nool yahay hadda, alxamdulilah wuu fiican yahay. Hargab ma ahan kaa saaxib, hargab xataa waxa uu dhahay markaan reestay xataa qufaca ay dhibay, feeraha xanuunaya. Marka intuu ku dhacay Allah ka caafiyo, intuusan ku dhicinna Ilaahay kuma rido. Laakiin gabadhan marka aan usoo laabto, walaalay adiga kusoo qoray sawirka walaasha, haddii xanuunsanta hadda hadduu yahay xataa way xanuunsan kartaa, waa lagu soo boodi karaa, wuu dhiman karaa qofka. Naftan Ilaahana siistay, Ilaaha iskale, xilliga rabaa nalaga qaadanaya, waa ammaano, xilliga rabaa nalaga soo doonanayay. Bal maxaad ka faa'iiday gabar walaashaa oo sawirkeeda aad geeri kusoo qortay? Maxaad ka faa'iiday? Daday leedahay, ehelay leedahay, hooyay leedahay, aabbay leedahay. Bal hadda Ilaah kugu dhaariyay, wadaadkii xanuunsan markay isbitaalka u waday, sawirkan haddaad soo dhejis waxaan kusoo qortay, ciddii ka og inay ninka isbitaal u wado ka xanuunsan yahay, haddii ayada waxaan kusoo qortay, kawar? Waa hooyo, soo kama naxaynaa? Waa hooyo, waa xaas, canugay leedahay, asxaabay leedahay, ehelay leedahay, tolay leedahay, qaraabay leedahay. Ilaahay baan kugu dhaariyey, bal maxaad ani wax horta wax sameey maba xumaba. Dadka YouTube-ka soo geliya hadda heesaha qaaqaawan, fiidiyoyada qaaqaawan, waxaaba dhihi karaaba lacagayba ka raadiyaanay usoo galaanba, lacagta viewsay rabaan, meel un ha loo raaca, habaa qaldanaadee. Adoo TikTok soo geliyey gabar walaashaa way dhimatay, bal Ilaah kugu dhaariyay, xaad ka faa'iiday? Lacag kama faa'iidaysid. Maanta hadday dhimato $1 kama dhexlaysid. Maanta hadday dhimato canugaas yariiska, adiga ma jeclid hooyadaa inay dhimato adoo yar, adiga ma jeclid inuu familkiin qof ka dhinto, adiga ma jeclid inuu canug kaa dhinto. Wiil yaraa u joogo hadeertan ay dhashay, noloshooda ayadii xaajigeeda isku faraxsan yihiin, maxaad canugaas hooyalaan u dhigay? Mana dhigi kartid, afkaa kuma dhimanayso. Commentiga la fiiri, wallaahi ubila waana ani horta video waxaan fiiriyaa commentiga markay kusoo qortay, commentigan galay, commentigan ka ogaaday inuu been yahay. Aniga inay dhimatay inay beenta waa ogahay, laakiin inay xanuunsan tahay waxaa macquul. Isbitaal markay xaajiga u raacday, isbitaal dad xanuunsanaa la keenaa, corona socdo meesha, qofku wax wuu ka qaadi karaa, wuu ku xanuunsan karaa, wuu ku qandhan karaa, faleebaa la suri karaa, tabardari uu dareemi karaa. Qofka isbitaal la jiifiyo oo faleeba gacanta cirbad laga geliyo, hadda faleeba u surin, yani wax weyn maahan. Qofka haddii tabardari uu iska dareemo, faleeba meesha laga siin karaa, wax walbaa laga siin karaa. Okay, bal ila dhegeysta commentiga loo soo qoro, ila daawada. Waryaa way xanuunsan tahay ee beenta ka daa, dadkaa loo soo qoro, ma aysan dhiman. Okay, naclad kugu dhacday, gabdhaha hanaga dilin, been badanaa loo soo qoray. Gabar kale usoo qortay, intee laga hayaa walaamaan? Subxaan Allah, Soomaali aakhiro wallaahi waraa haysto. Dadka beenta sheegayo meeshan lagu cadaabaya Ilaahay ma keeno. War walaashaa waaye, war waa marwo, war waa hooyo Soomaaliyeed. Anagoo hadda aniga Shaadiyo Sharaf kaamiradaas iyo YouTube inay tahay youtuberad, fanaanad ay tahay, Aftaax Xaajiidis ay tahay, ay naga qosliso, ay fani tahay, TikTokaas iyo social mediasaan ka arkaa. Aniga social media bes ka aqaanaya. Wallahi markaan sawirkaan arkay wadnaha qac ay dhahay, mobilka xataa iga dhici rabay. Bal dadka ehelkeeda ee walaalaheeda ee qaraabadeeda ee waxba ogeen hadday arkaan ka waran? Ajaxeed ayaan dhaweyd, Faarax Murtiileed ayaan dhaweyd, qofkiiba xanuunsado woo dhintaa laleeyahay. Maxaad ka faa'iiday walaalkaa geeridiisa? Intaad adigaad qoraysid walaalkey heblaayis ah waa geerideeda, hadduu xanuunsay Allah caafimaa qortid, wax wanaagsan maa qortid. Intaad faraha kula jirtid oo qof walaalkaa geeridiisa aad qoraysid, inaad dhiman kartid mogta. Qofka haddaad neceb tahay ha daawane. Hadday araggeeda uu ku dhibay, farxaddeeda gabar waaye, waxay ka maseersan tahay ayadii xaajigiisay u faraxsan yihiin oo social media usoo galaanay, dadka ugu qosliyaan oo dadka ugu faraxsiiyaan oo happy isugu yihiin, isugu qanacsan yihiin, noloshay ku jiraan iyo baraankiyaday sameynayaan, kaftamayaan, wixii aad u quuri la'doo la'dahay. War nin raadso, Xamdiye Xamdiye u qoranay, nin raadso aad la boodboodid oo la faraxdid oo la qosashid. Noloshaas waa u quuri laha Soomaaliya hor saas waay. Wallahi marka laydin dhahayo nolosha privateka social media ha laga ilaaliyo, waa tan oo kale. Waa wax aniga go'aamada ah familkayga inaan social media keenin waxa adkeynayo waa waxaan oo kale. Wallahi war dad waxaa jiro farxadda aan kuu ogoleen, dad waxaa jira laba isku qanacsan aan arki karin, dad waxaa jira laba isku qoslaya arki karin, dad waxaa jira laba hadiyad isu keenaya arki karin, dad waxaa jira lama isjecel aan arki karinba, oo ayaga dad aan haysanin mudul gubanaya layidhi, mudul dhisan kama naxo, ayagaa iskaa bulaa beerka u jiifo baaba ah, waxay arkaanna digaday ka dhigayaan. Marka waa been. Kulley hadday xanuunsan tahayna Allah caafiyo, wadaadkan wuu ka xanuunsanaa, Allah u caafiyo, inta Soomaaliya oo xanuunsan Allah caafiyo. Noocaan oo kale oo qalbiga ka jiran oo dulliga ahna waxba yaan la habaarin, waxba yaan la aflagaadin, ayadana Allah soo hadiyo. Wiil inay tahay laga yaaba. Wiilal sanadkan waxaa soo baxay magac gabdha inta kusoo qorta ragga caynaya meel walba ku jiro. Marka hergab xunaan Muqdisho ka socdo, wallahi feeri jibisaa la bakeeri shaah maqaayad meeshan ku taalo, waxaa jirto saf loogu jiro oo la aado dhaka jabiyaa la haddaa cabtay sanjabiil wax inta lagu daro meeshaasaa maasa kaa kici fresha naqane. Hergab waxaa socda hadda dhaka jibiil lahay Muqdisho saf mar e cid uusan galin ma jirto. Qof walba cid walba daawacay, habarta, odayga, caruurta, Firimbi camalaa loo yeeraa, quux quux quux, baabuur hallaaba camalaa loo yeeray. Marka Allah naga qabto. Kulley hadduu karoona yahay, haddii kaleba qofku hergebkaas ku dhaco, hilibka iyo filfisha iyo maraqa hilib ariga ha ka dhirg. Adigaa nasiibsado Soomaaliya joogo, cunto fresh ah oo hilib fresh ah hadda la qaloo dhiig leh isku daweynaya. Annaga haddii xanuunsano, talaajadan galaynaa, hilib waxaa yaala dhagax camal oo isbu sanad ka hor la qalay. Wallaahi dagaal hadduu ka dhaca xaafad la isweereynayo, maarata dhagaxaan ma la aruursado, talaajada haddii la galo hilibkaas la isku dagaali kara, la isku daqri karaa. Marka Ilaahay dadkan oo kalena Allah soo hadeeyo oo dadka inay been ka sheegaan oo meesha usoo fadhiistay. Bye bye. War waa naxay, haddaad naxdeen u duceey intii xanuunsan, Allah caafiye. Bye bye. Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo dhawow channelkeena, subscribe na saar, kadib gambaleelka yariiska afuro si aad u noqotid qofka ugu horeeya oo na daawado. Waa mahadsan tahay.